وطني بروحي فديته، وكل عمري قد عطيته، حب قلبي له هديته، وبغلا روحي غليته.
Sheena qiimaha iyo qaayaha leh, waa barnaamijkii aad wada sugayseen, Voice of the People. Barnaamijkani ma aha barnaamij siyaasadeed, waa barnaamij aan inta badan aan kaga hadalno arrimaha bulshada. Maanta anigoo ku sugan magaalada Shaariqa oo ka tirsan wadanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa ii suurta gashay inaan halkan waraysi aan la yeesho hooyo iyo gabar Soomaaliyeed oo aan filayo in aad si wanaagsan aad kaga bogan doontaan xaaladda dhabta ah ee markaas ay ku sugan yihiin hooyooyinka iyo gabdhaha ku nool waddankani Isku Tagga Imaaraadka Carabta, siiba magaalada Shaariqa. Ugu horeyntii waxaan rabaa in aan su-aasha aan weydiiyo hooyo Caashe Xuseen Cali oo ah guddoomiyaha qeybta haweenka ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, siiba magaalada Cajmaan. Hooyo, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo, saan hore aan ugu sheegay, barnaamijkan waa barnaamij aan rabo inaan kaga hadlo arrimaha bulshada. Waa in waxaan rabaa inaan wax ka ogaado xaaladda dhabta ah ee haweenka ku nool waddankan Isku Tagga Imaaraadka Carabta.
Marka ugu horeysa waad mahadsantihiin Royal TV, annaga oo idinku soo dhaweyneyna magaalada Shaariqa, anigoo magaalada Shaariqa degan. Sidaad sheegtayna aan ka mid ahay guddiga jaaliyadda qismiga haweenka, anigoo idin leh kusoo dhawaada gurigayga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku taala magaalada Cujmaan. Qismiga dumarka. Runtii anagu magaalada waanu deganahay, waanu joognaa, ubadkaygu way ka dhigtaan magaalada, hadday tahay iskuul xukuumadeed iyo hadday yihiin iskuulla khaasaba, laakiin loo baydho ama ubadkaygu ay helaan, laakiin waa qaanuunka ayaan noo saamixin. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mar haddii dee uun ubadkii ay iyo hooyooyinkii iyo waalidkiiba ay wada nool yihiin, intaasna waxa weeye waa nimco Ilaahay.
Maadaama ay wadanka xaaladaha Yurub iyagoo markaasi caruurta lasoo cararaya, arrintaasi se idin saameysay haddaad tihiin hooyooyinka ku nool waddankan Isku Tag Imaaraadka Carabta?
Wallaahi arrintaasi dhibta weyn marka ugu horeysa, iyagu waxay ka yimaadeen dalbay ka yimaadeen, waxyaabo badan oo annagu aananu haysanin ayay iyagu haystaan, hadday yihiin sharci, hadday yihiin iskuullo, hadday yihiin dowladda ay hadba la nool yihiin oo iyadu kafaalo qaadata. Annagu intaasoo dhan runtii ma aanu helo. Haddana dee waxa weeye nolosha ee dalka lagu nool yahay ayaa kugu kalifaysa dee inaad la socoto.
Waxaan Kaltuun Saciid Faarax, UK ku magac Kaltuun, runtii jawaabtaada mar walba waxaan dareemayay in aadan tegi karin safaaradda Soomaalida. Waxaan doonayaa sababta, waa maxay waxa ku hortaagan in aad si toos ah u tagto safaaradda Soomaalida?
Hadda safaaraddeena tagno, waxay ku xukumayaan inay haystaan dad mushkiladay, dad badatay mushkiladay haystaa, sida u tagaan dowladda Imaaraadka, yani inay dadka kale, dowladda kale se ula hadlaan. Waxay leeyihiin fardi waxna huma qaban karno, falaazim inaan database haysano. Regarding to that database inay u tagaan ayaka.
Micnaha waa in idinkoo dad badan ah aad tagtaan, aad dacwada aad qorataan, kadibna ay safaaradda la hadasho dowladda Imaaraadka Carabta.
Dad badatay ah. At the same thing, annaka hadda ka shacbi, no one ma haysto faith on qunsuliyadda or safaaradda. Anyone aan dhaho kaalay iraac ama kaalay aan israacne oo sameynay dowladdeena, waxna ma tarayso, waad adaa dib yani dibaysid.
Sabab?
Cause annaka yani maaha saaf, a lot of problem baa face gareynay. Problemkaasoo dhan la qunsuliyadeena iyo safaaraddeena waxna may, they did not help us in anything.
Waxba kama sameynayaan.
Nothing, no support, nothing.
Isla su-aashan ayaan waxaan rabaa in aan weydiiyo hooyo Caasha Xuseen Cali oo ah guddoomiyaha haweenka magaalada Cajmaan. Marka arrintan waa arrin runtii soo noqnoqonaysa. Qof waliba Soomaali aada wareysatan waxa uu ku leeyahay ma tagi karno safaaradda si toos ah. Waddanka Imaaraadka Carabtana sida ugu maqaalo ah dadka Soomaalida si wanaagsan ayay usoo dhaweeyeen, maadaama hadda laga baxay dowladdii ku meel gaarka. Anigoonan runtii siyaasadda aan usii gudbeynin, rabana inaan ka hadlo arrimaha bulshada. Maadaama aada bulshada ka mid tihiin, maxaa diiday in aada la kulantaan safiirka ama qunsulka Soomaaliya u fadhiya waddankan?
Runtii waad ku mahadsan tahay su-aasha. Annagu marar fara badan, hadduu ahaa safiirkii ka horreeyey iyo qunsulkii ka horreeyey oo iminkaa safiir laga dhigay Abudabi oo ah, maxay ahayday, Cabdilqaadir Sheekhay, mid kastaba waanu la kulanay.
halkan
Haddaanu la kulanayna, dhibti waxa weeye adigii wixii aad tabanaysay ama wixii aad adigu doonaysay dowladda inay maaragtay kaa caawiso kuma qabanayaan.
Sabab?
Sababtu waxa weeye, ma markii aanay dowladdu ay ahayd kumeel gaadh oo dowlad kumeel gaadh ay ahayd miyaa? Baqdin iyagu ay baqayaan miyaa? Ma garan karayo, waayo annagu marar fara badan ayaanu jeclaanay in ay shicibka Soomaaliyeed ee magaalada degan, hadday yihiin ardada sanad walbaba iskuullada ka baxaya, hadday yihiin u baahan jaamacad ama u baahan shaqooyin ama sharciyo u baahan oo ay dhibaatadaasi ay haysato, laakiin waxa la yaala waxay ka qabtaan qunsuliyad iyo safaaradda mid dowlada jirto.
Su-aashaas anoo weli ku jira, sideedaba qunsul ama safiir marka lasoo magacaabayo, dowladda uma soo magacaabdo oo keliya in uu matalo magaca dowlad dhanka siyaasadda. Waxaa loo soo diraa bulshada ku nool dhulkaasi in uu wax weyn u qabto. Su-aasheeda markaa waxay tahay, ninka qunsulka ah ee inta badan la keeno safaaradaha, ma aqoon aysan u lahayn in ay la xiriiraan wadamada loo socday, mise waxaad moodaa Soomaalida inay fududaystaanba dhibaatooyinka bulshada Soomaalida ku haysta dhulkan?
Wallahi mid kastaba anigu ma garan karayo, ma Soomaalidan dalka jooga inaanay maaragtay wax ahamiyada aanay siinayn inay tahay iyo iyagu inay aqoon gaabi ay ka tahay, anigu runtii ma garanayo. Waayo sanad walba annaga waxaa nooga baxaa hablo iyo inamo ayaa iskuullada nooga baxaa. Marka ciyaalkaas waxay u baahan yihiin inay jaamacadahooda bartaan. Waxay u baahan yihiin kii aan jaamacad doonaynina dee ina calal aqal inuu ceesho oo dadki ahligiisa uu shaqo raadsado. Marka taana runtii maxay ahayday ma awoodi karaan.
Su-aasha aan kusoo laabto Cajmaan, jaaliyadda Cajmaan. Waan booqday goobtaas runtii. Waa goob runtii ay ka socoto waxbarasho kala duwan. Sideedana macalimiinta waxaa u badnaay gabdho saan arkay. Caruur aad u tiro badanna waa ay dhigtaan. Ragga halkay ka baxeen?
Wallahi dee halkay ka baxeen waad garanaysaa baan u malaynayaa, Saalimow. Annaga ilaa 2006dii ayaan anigu kusoo biiray jaaliyadda. 2007diina waxaanu balownay Qur-aanka. Qur-aankii runtii meel wanaagsan buu noo marayaa. Shan jeerna waxaanu ka qayb galnay maxay Tartanka Cujmaan oo Ramadaanta dhaca ayaanu ka qayb galnay.
Tartanka.
Mar kastaba waxaanu nimaadnaa 10-ka hore ayaanu nimaadnaa.
Maasha Allah.
Waxaanu ku biirinay, hadday tihiin majmuucat alxadiid oo ah laba majmuucadood, Xusn Almuslim iyo Arbaciin Nawawi iyo caqiidadda. Waxaanu haddana ku kordhisanay alluga alcarabiya. Marka alluga alcarabiya waxaa noo dhigta gabadh Carbeed oo ah asligeedu Suuriya. Gabadhaana runtii hooyooyinka dhigta ayaa iyagu maaragtay
Tabaruc u aruuriya.
tabaruc U ururiya si ay u siiyaan maxay Macalimada raatib u siiyaan.
Macalimadda. Maasha Allah.
Laakiin saddexda macalimadood ee kale ee la dhiga, Isniinta ayaa la bilaabaa ilaa Sabtida ayuu noo socdaa. Gelinka horena maxay ahayd laba macalimadood ayaa dhiga.
Intaasi runtii wax cid siisa ma jirto haba yaraatee.
Saa hore igu sheegtay, meesha waa meel ijaar ah.
Nacam.
Waana meel aada u weyn.
Nacam.
Qarashka seed ku dhiibtaan, maadaama meesha korontan ay ku socoto, AC la isticmaalo, runtii dhulku aada u kulul yahay, arrimahaas seed ku xalisaan?
Wallaahi reer Soomaaliyeed ayaa ku shaqaysta oo sidii store oo kale.
Ayaa meel alaab dhigta.
Alaabo dhigta. Marka reerka ayaa iijaarka Bixiya.
ijaarka dhiiba. Gabdhaha macalimiinta Qur-aankana?
Ha, cidina wax ma siiso. Cid allayaala cid wax siiso.
Maadaama carruurta aada u badan yihiin, maadaama carruurta ay badan yihiin, waa maxaysan waalidiinta aysan u garanin in macalimadan diinta baraysa maanta runtii wax la isbarana Qur-aanka ayaa ugu qiimo badan, aysan u garanin gabdhaha maasha Allah aada u dadaalay diinta carruurta aadka u baraya, qaar ka mid ahna ay ku guuleysteen shahaado aan halkan aan ku hayo runtii arday badan ah. Waalidka ma aysan dareemeynin in macalimadani ay u baahan tahay nolol kale?
Wallaahi ma garan karno, waayo de annagu waxay macalimaduhu noogu yimaadeen iyagu maaragtay tatawuc ayay u yimaadeen. Marka iyagoo tatawuc u yimi, annagu ma ogtahay way nagu yaro adkaato inaanu nidhaahno waalidiinta soo bixiya wax rusuum la yidhaahdo. Mar haddaana waalidiintu de iyagu xaggooda aanay ka imanin, de annaga way nagu adkaatay inaanu nidhaahno rusuum soo bixiya.
isgaranaynin, Maadaama ganacsato badan ee wadankan nool, sida xawilaado aada u tiro badan, business aada u tiro badan oo wadankan uu jiro, maxaadan u weydiinin wax tabaruc ah si ay gabdhahaasi wax una u helaan, ama baska ha ku raacaan ama noloshooda kale ha ku kaabaan?
Wallahi xawaalado badan baanu u tagnay, laakiin xawaalada keliya ee ama sukaya soo taagtay amase wax nala qabatay waa xawaalada Amal. Iyaguna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Maasha Allah.
Xitaa maalintii dhaweeto inaanu hablaha siinayna shahaadooyinka ahaa bishan 12aad labadeedii, waxaa naga kasoo qayb galay Cabdi Daahir Cali ayaa kasoo qayb galay, isagoo aad iyo aad u mahadsan oo matalaya xawaalada Amal.
gudoomiyaha Masha Kaltuun Saciid Faarax, UK, su-aasha aan raba inaan ku weydiiyo, dhulkanaad kusoo barbaartasaan la socda, ka waran dhaqankii Soomaaliyeed oo quruxda badnaa, ma haysiin mise waxaad qaadateen dhaqanka wadankan Isku Taga Imaaraadka Carabta? Maasha Allah, wadan muslim wey, laakiin inta badan Soomaalida waxaa lagu xantaa inay yihiin wadanka labaad adduunka dadkooda ay sida fudud ay isku bedelaan. Arrintaasaan rabaa inaan wax ka ogaada.
Actually, hadalka tiraday, yani ina Soomaalida meeshay tagaan caadaadkooda qaataan iyo labiskooda iyo hadalkooda, waa run. Waxaa noo keenay lianu aslan familiga markay imaadaan, fa family kasta, especially fiir hadeer ee dadka Yurub aan iska daano, anaka Carab aan ka hadalno. Anaka marka wadamaha Carabta imaano oo ka imaadaan Soomaaliya, waxaa imaada family oo raba nolol Cusub.
cusub.
Fa aabihii wuu shaqeynayaa, hooyadii way shaqeynaysaa, ciyaalkii iskoole bay aadaan, waqti ay la fadhiistaan ma jiro. Fa yani waxaad arkaysaa 80% inaan anaka
ismaamushaan guriga dhexdiisa.
anaka Ismaamulno.
Marka dhaqankii ayaa waxaad leedahay sidaasuu meesha kaga baxay.
Ha, xataa even markay jirto xaflado yani waxa ka wada istiqlaalka Soomaaliya, waxa Xorriyadda Soomaaliya, fa inta badan dadka ma tagaan, dad diiniyan waxay u dhahaan liano heesas iyo waxaa, fa lama tegayo.
Xorriyadda Soomaaliya.
Dad waxay u liano anaka ka Soomaali xalfad markaa dhigayno waxaa dhigaan music xaflada. Ma xaflad wax laka istafiidayo faa'iido Yani aan ka helin lecture, masraxiyaad ama wax.
ama faa'iida aad saas kaga helaysid.
Fa sasa guriga u fadhinaa, haddaa xaflad joogna, haddaa xaflad aadayna, waxaa aadna xafladda wadanka.
Okay, marka waxaad leedahay marka dhaqankii sidaas darteeda ayaa lagu iloobaa.
Saasa laku iloobaa, yani even yani ma fi jiraanka Soomaalida mise xiriiraan gabdha ilmaha yaryar Carab, yani iskool Carbeed baan ku jirnaa, even haddaa isa xiriirno af Carabi baan iskula xiriirna.
Waxaan ku weydiin, adi ahaan dhaqankiisaad ku tahay, tan aan kasoo tago tan gabdhaha Soomaaliyada oo idil, waxaad dhaqanka Soomaalida aad ka garanaysa ma jiro, maadaama aad tiri waxaan ku dhashay magaalada wadanka Yemen, kuna soo barbaartay wadankan Isku Taga Imaaraadka Carabta, waxaad ka xasuusata dhaqanka maxaa ka mid ah?
Actually.
Horta aniga ka Kaltuum gurigeena aabahay yani always Soomaaliya saas weeye, hooyaday even fa always they are reminding us that idinka Soomaali baa tihiin. Fa aniga ka Kaltuum waxaan ka garanayaa yani dhaqanka sidee aroosyada iyo ka wadaa.
Ha ha
Aroosyadaha muqmada toddobada.
Haye, waa wanaagsan tahay hawshan.
Fi waxyaalo badatay ka dumar aan naqaano.
Haye, gabayada, geeraarada, maxay say isku tihiin?
May, maka.
Ma fahanta af Soomaaliga si wanaagsan?
Aniga horta Yemen markaan joognay aniga maan aqoonin af Totally.
Af Soomaaliga.
Kelmad ma ka aqoon. Imaaraadka markaa imaaday waa arkay dad Soomaaliya Ha, wax yar ka barbartay.
oo af Soomaali ku hadlaya. Maasha Allah.
Even aabahay maca inuu af Carabi wuu yaqaano inuu kula hadlo, isagoo ku khasbi jiray af Soomaali.
Soomaaliga.
Bas.
Marka guriga luqadee lagu hadlaa?
Luqadda aniga gurigeena Carabi, Soomaali.
Kee badan markaa?
Carabi inta badan.
Marka yaa dembigaas leh oo malayn kartaa?
Dembiga aniga man oran kara aababa iskale.
May, waad dhihi kartaa, because adiga wax qalada ma samaynaysid. Waxaan ka wadaa waalidka ayaa idin ogolaada inaad af Carabi ku hadashaan.
Maaha saalfada waalidka. Horta aabahay waa macalin, hooyaday waa ganacsato, فعشان كذا يعني waqti Marka haa.
Kuma hayaan marka. Marka waxaa idin fudaataan Carabi ku hadashaan.
Intay nala joogaan wayna saxaan. Bas inta kale annakaa ismaamulna.
Hooyo Caashe Xuseen Cali, arrinta dhaqankayga waran.
Wallahi de anagu anigu Cadan baan ku dhashay waan ku barbaaray, waxna ku bartay, laakiin dhaqankayga marnaba kamaanu tegin. Waayo anagu haddaanu Cadan joognay waxaanu ahayn dad Soomaaliya oo biyuura oo marka aad sii eegto dadkii Soomaaliya u dhashay annagaa ka Soomaalisanayn.
Maasha Allah.
Hahe.
Marka waxa programa ama xaflada aada ugu talgasheen gabdhaha sida Kaltuun oo kale ah, aada moodo in dhaqanka uu ku yaryahay, teeda kale aqoonta dhanka gabayada ama geeraarada, gabadha Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dhaqan ka duwan dhaqanka aan hadda aan ku aragno gabdhaha Soomaalida qaarkood. Marka ma suurta gashaa in xaflada ama programa ugu talagasheen in gabdhaha lagu tuso dhaqankii subana ee Soomaalida inta badan ay ku dhaqmayeen?
Way jirtaa mar oo iyadu ay kasoo qayb gashay oo aan u sameyneynay qunsulka Soomaaliyeed ee Dubay, aan u sameyneynay soo dhaweyn oo aanu keenay dhammaan wixii hidaha iyo dhaqanka iyo ay Soomaalidu ay lahayd aanu soo bandhignay. Fanaaniinana ay kasoo qayb gashay. Marka badanaaba habluhu waxay helaan waqtiyada aroosyada ayuunbay dhaqanka Soomaaliyeed ama dee baraambar ama dee heeso ama dee ciyaar Soomaaliba ha ahaatee, markaasun baa la helaa, laakiin kajaaliyad ahaan uma aanu samaynin, waayo dee ma jirto.
Ma dhaqaalan jirin mise waxaad is leedihiin mise qof suugaantii iyo dhaqanka Soomaalida ku wanaagsan ayaan dhulka joogin?
May, way joogaan runtii, markaad u dhaba gasho way joogaan, laakiin waxay noqonaysaa waa inaad adigii haddana aad dib u raadisaa oo aada u samaysaa, maxay ahayde, wakti. Marka waktigeeguna waxa weeye waktiga dee wax naloogu dhiganayo, shantaa maalmo, shan lixdaa habeen waxbaa naloo dhigtaa, waa habeenka Axadda keliya. Dee Axaddana dadku waa shaqaale, iskuulley leeyihiin, dee ma jiraan wax chance la yidhaahdo.
Maadaama taa guddoomiyaha jaaliyadda ee Cajbaar qaybta haweenka, waxaa jirta dhibaatooyin aan ka maqlay intaan wadankan isku tagay Imaaraadka Carabta aan joogay, oo ah in ragga inta badan ka yimaada qaaradda Yurub iyo Maraykanka ay guursadaan gabdhaha dhulkan runtii ku nool, isla markaasna qaar badan oo ka mid a intay uur yeeshaan, ninka hadduu dhulkii uu ku laabto la waayo, isaga meeluu ka bax runtii la waayo, ama inay taleefanada ay bedeshtaan, gabadhana ay ku rafaado dhulkan. Arrintaasi ka war, maadaama aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo runtii arrimaha Soomaalida siiba hablaha aad iyo aad runtii ugu takhasusa umalaynaya.
Runtii hadday yihiin kuwa jooga ee ka shaqaysta ama dee isagu naftiisa dee maaragtay maamula ama kan dibadda ka yimaada, mid kastaba ha ahaado, ragga Soomaaliyeed runtii hablaha Soomaaliyeed aad iyo aad ayay ayaanay u taxgelin runtii, waayo halkan inagu waanu joognaa dal islaamaanu joognaa, dal carabaanu joognaa, iyada oo sharcigu nagu adag yahay, shaqada nagu adag tahay, maxay ahayday, haddana Dee dhibta ay u geystaan hablaha Soomaaliyeed Badan.
maamulaya, ay aada u badan.
Waayo inantii wuu guursanayaa, kuma guursanayo sidii sharciga ahayd ee rasmiga ahayd oo ma geynayo xukuumadda oo maxkamadda ma geynayo. Oday buu u yeedhayaa, waa loo meherinayaa. Inantii markay uuraysato ayuu odhanayaa, "Yalla cargo, cargo gunbuu saaraya." Inantii Soomaaliya kusoo dhalaysa, hadday doonto halkan baabay ku dhalaysaa, wax kale iyo magac kale ayay doonto ay ku dhalaysaa.
Marka arrintaas maxaad ka qabateen?
Wallahi arrinta haddaan wax yaal waxaan ka qabana ma jirto runtii.
Maxaadan gabdhaha lala hadlin oo la dheheen ragga inta badan dibadda ka imaanaya waa rag runtii doonaya uun in ay waqti yar ay gabdhihii ay la noolaadaan, isla markaasna ay dhulka ay ku noqdaan? Teeda kale, maxaad baaqa aada u sheegi lahayd dadka inta badan arrinta noocaan aadaysa? Runtii waa arrin aada u xanuun badan in hablihii laga faa'iidaysto ayagoo xaaladooda liita, misena dhibaato intaasi ka badan loogu sii daro. Arrintaas maxaad ka dhihi lahayd?
Wallahi arrintaa runtii anigu haddii aan awood u aan u hayo, runtii hablaha maxay ahayde waxaan u samayn lahaa sharci baan u samayn lahaa, xaqoodaan siin lahaa. Xitaa naga beri dhaweyto inan taasoo kale ay ku dhacday, iyada oo saddex caruura leh oo ilmihii ugu horreeyey ku coratay Soomaaliya uu joogo, waxaa la yaala wax sharciga uu leeyahayna aanu jirin. Laba kale halka ay ku haysato ooy umul tahay ooy camaliyo tahay, uu ninkeedii isaga oo British haysta uu geliyey jeelka. Sababtuu ku geliyeyna waxa weeye markii ay iyagu dee maaragtay isfahmi waayeen
Ayay sheekada isbedeshay.
Ayay sheekadii isbedeshay. Halkuu xaqeedii iyo xaquuqdeedii iyo ubadkiisii cala alaqal uu siin lahaa sharcigoodii, ayuu jawaab wuxuu uga dhigay iyo abaalgud gudaha Geliyo.
inuu waddanka saaro. Waddanka saaro.
Oo markii dambana go home, iyadoo baasaboorta Soomaaliya haysata, go home lagu saaro.
Waa wax aada u xun. Kaltuun Saciid Faarax, UK, waa maqlaysaa malaynaya. Runtii su-aashan waxay ahayd su-aal aada u culus, isla markaasina aan rabay in aan rag badan oo qaaradda Yurub iyo Maraykanka yimaad aan ku iftiimiyo, aana tuso khaladaadka ay inta badan ragga Soomaalida ay geystaan, siba markay yimaadaan dhulkan ay gabdhaha Soomaalida oo masaakiinta ay ku nool yihiin. Maadaama aad ka mid tahay gabdhihii Soomaalida, arrintaasay kula tahay?
Aniga gabar Soomaaliyeed haddaan ahay, waan ka xumahay in waxaa dhaco. Waxa weeye hooyo kasta, hooyo Soomaaliyeed kasta intay gabarteeda bixin lahayd ama aabbo kasta intuu bixin lahaa inuu garto horta yani maxaa what will be the next, ha.
Kaga imaan kara. Maxaa kaga imaan kara?
How long will be iyo maxaa dhacaya, gabarta miyay dhoofaysa ama halkan miyuu la joogayaa? Fa waa wax xun ina la tarxiilo ama inuu halkan uu ka tago, dhaqamadiisa bedelo.
Marka maadaama aad guddiga jaaliyadda aad ka mid tahay, maxaad ugu baaqi lahayd gabdhaha Soomaalida ku nool waddankan Isku Tag Imaaraadka Carabta, isla markaasina raggaana ay shaqo ka dhigteen in ay waqtigooda ay dilaan?
Aniga waxaan odhan lahaa horta ka ummad Soomaaliya, waxaa yani Soomaali kasta wuxuu rabaa Yurub inuu tago. Fa Yurub waxaa jira waxyaala kasii fiican. Haddaad Yurub mooday inuu meel fiican aad ku aadaysid ama wax ama basaboort daraadii, haddeer anaka horta haddeer yaba isku tacbinin Yurub, yani waddankeen haddeer khalaas dowlad baan yeelanay.
Maasha Allah.
Fa xataa haddii Yurub aado, fa it will not help.
Nolol sidaas ma jirto.
Nolol saasa ma jirto, qaxooti ma isku dhiibi karto. Fa nothing. Hadduu aroos imaado la ama wax, fa qofka intay yani intay dooran lahayd, waxaa la dhahaa waxaa la doortaa nin diin iyo nasab iyo lacag leh. Fa saddexda ha doorato.
Haye, marka adiga ma ninka diinta leh maad dooran lahayd mise kan dhaqaalaha leh mise kan baasaboorka guduudan?
Eh, aniga baasaboor gaduudan ma aha.
Wallahi?
Wallahi. Aniga Yurub hadda aadayo, anaa aadaya.
That's good.
My career.
Waxbarashadaada.
Waxbarashaday. Tarxiil waxna ma ii tarayo wax.
Maasha Allah.
Ama guritaan fa yani uma maleynayo inuu aabbe ii dhiibayo nin idayacaya.
Beenta ma. Marka horta saan kaaga jeedo, waxaa tahay qof reerka ku xiran, miinas hooyo aabo. Gabdhaha Soomaaliyeedna sida aad la socoto, iyagoo arag sidaadoo kale aragtida kula qaba ayaa misena khaladaad dhaca. Runtii aad ayaa idinkaga mahad celinaya runtii su-aalaha sida aadka u wanaagsan Aad iga jawaabteen. Inta aanan barnaamijkayga markaas gebagabeyn Voice of the People, waxaan rabaa inaan wax ka ogaado dhanka isboortiga. Barnaamijkayga mar waliba isboortiga aan kusoo gebagabeeya. Waxaan rabaa, Kaltuun, isboortiga iga waran. Maxaad jeceshaha isboortiga?
Sportka horta kubad ciyaaraha waa necbahay aniga.
Ko.
Sportska waxaan jeclay swimming. Swimming, I think aniga I did not practice the sport, but waxaa xisay inay tahay it's very good.
Ah, qalbigaad ka jeceshahay.
Ha, as a gabar waa fiican tahay inaad baratid.
Inay dabaasha barato.
Dabaasha baratid.
Ma dabaalta marka?
Aniga mayo, ma dabaasho. Badda waa aadaa, waa dhex galaa, bas ma dabaasho. Yani dabaal ma aqaanin.
Marka isboortigaad wuxuu ku kooban yahay uun, soo maaha, in aad jeceshahay dabaasha?
Maaha. Haaja.
Marka mustaqbalka ma rabta inaad dabaalatid?
Ha, waan rabaa inaad barto dabaasha.
Si wanaagsan.
Ha, si wanaagsan.
Caashe Xuseen, ii dhiib. Inta badan dadku waxay yidhaahdaan hooyooyinka isboortiga ma jecel, laakiinse waxaan arkay hooyooyin aniga iga dar isboortiga aad u jecel. Isboortiga iga war, hooy.
Wallahi sportiga anigu waxaan jeclahay haddii Soomaali meel kastaba ha haystee, ama Qatar ha haysto ama Yurub ha haystee, mar hadduu inan Soomaaliyeed ku jiro, hadday tahay orodka, hadday sportska maaragtay cagta tahay, haddii ay ku jiro, anigu runtii waan shajiciyaa.
Aada u taageertaa.
Waana jeclahay runtii.
Aada u taageertaa.
Aad baan u taageeraa marka khusuusan Soomaali ku jiro.
Fursadaan idin siinayaa caawa. Fursaddan waxay tahay, maadaama aad nasiib u yeelateen barnaamijkan Voice of the People, isla markaas aan noqoteen hooyadii ugu horeysay iyo gabadhii ugu horeysay aan barnaamijkayga aan runtii aan ku wareysto, halkan yaad ka salaami laheedeen? Fursaddaasi weli qof ma aana siinin, laakiin idinku waa idin siinaya.
Wallaahi waxaan runtii waxaan salaamayaa dhammaan Soomaali weyn meelay joogaan ayaan salaamayaa. Dowladda cusub ee noo dhalatay oo aanu muddo dheer aanu sugaynayna waxaan leeyahay tii jirta ee joogta Ilaahay ha idinka dhigo.
Aamiin.
Ragga Soomaaliyeed meelay joogaanna waxaan leeyahay waana dhibteene, dee naga daaya dhibta ayaan leeyahay. Waxaan leeyahay maxay ahayday madaxweynaha, waxaan leeyahay madaxweynaha runtii annaga oo ka xun oo aad magaalada noogu timi oo aanu jeclayn inaanu kula kulanno, laakiin aad naga fadilisay nimankii bayc mushtarka ahaa, Ganacsatada naga maxay ahayday naga fadli yeeshay.
ganacsatada.
Waxaanu jecel lahay annagu haddaanu nahay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Imaaraadka amase dowladaha Khaliijka ku nool, waxaanu u baahanahay in aad nagu soo noqoto oo adiga oo madaxweyne ah oo Soomaaliya matalaya aada noo timaado oo aanu kula kulanno oon waxyaabahaanu u baahannahay aanu kuu sheegano oo aad wax nooga qabato.
Khaliijka. aada u sheegataan,
Adigana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa kii jira in Ilaahay kaa dhigo, Soomaaliyana mideeya.
Aamiin, aamiin. Kaltun.
Aniga sida eed Caasho tiraahday, dadkaasoo dhan waan wada salaamay. Ra'iiskana waan doonaya inaan arko.
Inaad aragto waa jeceshaa.
Inaan arko waan jeclahay, to meet him.
Insha Allah.
And I hope inuu hadduu markuu imaado inuu annakana la kulmo as a shacbi Soomaali
Soomaali ahaan, nacam.
Waxaan rabaa inaan salaamo hooyaday.
Masha Allah.
Hooyaday macaan oo Muxube Saciid Guureeye. Waxaan rabaa inaan salaamo aabahay oo haddeer jooga Garowe, Saciid Faarax.
Maasha Allah.
Awowahay Cabdirashiid Guureeye oo Sacuudiga jooga.
Maasha Allah.
Iyo abtigay Xabiib oo jooga London iyo habaryarahay dhammaan reer Guureeye oo dhan. Waxaan rabaa inaan ku dhaho waa salaamantihiin.
Maasha Allah.
Waana rabay yani weligayba inaan saas yani inaan saas uga salaamo meel.
soo salaam. Maasha Allah.
Adigana waan ku salaamayna, yani waxaan ku leeyahay thank you very much inaad noo timi oo nala hadashay oo mushkiladaheena as a Soomaali inaan yani siyaasadda ka fog, as a Soomaali inaan noo kala hadashay.
Maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Kuna soo dhawow dalkayaga Imaaraadka iyo gurigaygaba, aad baad u mahadsan tahay.
Imaaraadka Carabta. Adigaa mudan.
Asalaamu calaykum.
Dhammaan daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha leh, barnaamijkeeni Voice of the People oo aan maanta aan kusoo qaatay, islamarkaasina aan waraysi la yeeshay hooyo Caashe Xuseen Cali iyo Kaltuun Saciid Faarax UK oo runtii ku sugan magaalada Shaariqa ee wadanka isku taga Imaaraadka Carabta. Runtiina waxaan filayaa inaad si wanaagsan aad kaga bogateen, islamarkaasina aad dareenteen dhibaatooyinka ay qabaan ama dhibaatooyinka ay qabaan haweenka Ku nool wadanka Isku Taga Imaaraadka Carabta. Sidaas darteeda waxaan idinka codsanaynaa, haddaan nahay bahda Royal, ragga inta badan caadaystay in ay wadankan yimaadaan, islamarkaasna ay dhibaateeyaan gabdhaha da-da yar ee ku nool wadankan, in ay markaas arrimahaas ay kawaantoobaan. Barnaamijkeena caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaa cameraman ii ah Ibraahim Cabdiraxmaan oo runtii si wanaagsan barnaamijkani producerna noo ahaa. Sidoo kale waxaan mar kale mahad u celinayaa hooya Casha iyo Kaltuun UK. Anigoo ah Saalim Salaad Dhoore, barnaamijka Voice of the People caawa waa inag inta aan mar kale aan ku kulmi doonana waxaan ku kala tagnaa waa wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatu min Allahi wabarakaatu.
وطني بروحي فديته وكل عمري قد عطيته، حب قلبي له هديته وبغلا روحي غليته.